Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo hay-adda UNICEF oo iskaashanaya ayaa maanta magaalada Buuhoodle ku qabtay kulan ballaaran oo kor loogu qaadayo haweenka gobolka Cayn doorka ay ku leeyihiin waxbarashada. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Cayn, ugu horeeyay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne. Galaalka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, waxaana sidoo kale barnaamijkaasi iyana ka hadashay oo ka fulinaysay gobolka Cayn madaxa horumarinta waxbarashada gabdhaha ee Puntland, Faadimo Cabdi Xirsi, Faadimo Shukri, waxayna sheegtay in barnaamijkan uu yahay barnaamij laga fuliyey guud ahaanba gobolada Puntland oo dhan, uguna dambeeya gobolka Cayn. Waxayna sheegtay in loo baahan yahay wasaaradda waxbarashada ka go-an tahay in kor loo qaado gabdhaha doorka kaga jiraan waxbarashada guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland.
Ugu horeysa waxaan isugu nimid ma aha seminaar, waa halgan ama campaign la yidhaahdo wacyigelin. Wacyigelintu maxay tahay? Waa xusheegid iyo tilmaan iyo tusaale ku saabsan waxbarashada, gaar ahaan gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed meel ay joogaanba.
Barnaamijkan guud ahaan waxaa laga hadlayaa waa waxbarashada wey, waxbarashaa laga hadlayaa, waxbarashadaasoo gaar ahaan ay qusayso gabdhaha, xagga gabdhaha ay qusayso, iyadoo wiil iyo gabarba la doonayo in wax la barto, haddana wiilashu waa fiican yihiin, gabdhahay qusaysaa. Gabdhaha waxaa la rabaa in dhaska iyo boorka laga jafo. Gabdhaha waxaa la rabaa waxbarashadooda in kor loo qaado. Waxaa jirta, waxaa dhacday in lasoo sameeyey statistics baa la sameeyey, tirakoob baa la sameeyey Soomaaliya oo dhan ah, gobollada Puntland waa la sameeyey, meel walba awal Soomaaliya oo dhan baa laga sameeyey, hay-adda UNICEF baa samaysay, gobol walba waa laga sameeyey, gobolladeedhan maxay ahayd Puntland waa la sameeyey. Statistics haddii la fiiriyey, waxaa la ogaaday oo la arkay in gabdhaha waxbarashadoodu ay aad iyo aad iyo aad ay u hooseyso oo ay yar yihiin gabdhaha waxbartaa, 38% markii xataa NFP-ga lagu daro, islaamaha galabtii iyo habeenkii iyo ololihii iyo wixii o dhan lagu daro oo laysku wada daray oo laysku wada duduubay, boqolkii percentage-ka waxay noqotay 38, 62na wiilal bay noqotay. Halkaa lama diidana wiilasha waxbarashadooda inay kor usi kacdo ayagana la rabaa, laakiin waxaa la ogaaday gabdhihii inay waxbarashadoodii aad iyo aad u hooseyso. Haddaba waxaa la yidhi, maxaa lagu samayn karaa waxbarashada gabdhaha? Markii la falanqeeyo oo meel walba la fiirsho, meel walba la eegay, waxaa la yidhi gabdhaha waxbarashadooda waxaa kor loogu qaadi karaa in gobollada Puntland oo dhan la maro, in gobollada Soomaaliya oo dhan la maro, in hooyooyinka yaa gabdhaha hooyooyinka ayaa guryaha ku haysta, in hooyooyinka la wacyigeliyo, in hooyooyinka runta loo sheego, in hooyooyinka la tuso waxbarashada gabdhaha inayan ka liidanta wiilasha, inay kalsooni hooyadeedna ay ka haysato oo ay ku maaragtay waaninayso ama ay ku dhiirigelinayso waxbarashadii, iyo kalsooni iyadoo haysata in hooyadeed la rabto inay waxbarato. Laakiin hadday waan ku ceejinay.
Kulankaas intuu socday waxaa la iswada darsay dood ku saabsan balqaabkii ugu habboon ee kor loogu qaadi karo doorka ay kaga jiraan gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan waxbarashada, iyo weliba waxyaabaha keenay inay gabdhuhu ka gaabiyaan waxbarashada doorka ay ku leeyihiin. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka gobolka Cayn.
Horta marka ugu horeysa waxaa ka mid a duruufaha hooyooyinka suuqa fadhiisiiyey. Duruufta ugu adag ee hooyada suuqa fadhiistay, inantiina way haysataa, waayo waa tan aad ka sheekayseen aad tidhaaheen inantii waxaa la yidhi gurigii wax ka kari oo u xamaad oo carruurtii dharka u may. Markaa kaalintii ninkaa ka baxday meesha, hooyadu iyadaa carruurteeda iyo duruufaheeda wadan lahayd, inantuna waxbay baran lahayd. Laakiin waxaa meeshii ka baxay, ama dagaal ha ku jiro, ama saaqid ha ahaado, ama qaad ha cuno, ama meel ha uga haasiro, ama meel laaluush ha u doonto, caqabadii hooyadii bay ku wada dhacday, inantiina taasaa dhaawacday oo dhulka la dhacday. Taasi horta waa sax. Hooyadii waase ku fakaraysa guri kiradii, biilkii waxay bixiso.
Markaa waxaa la yidhi tacliin la'aani waa mugdi, waxbarashaa u maara ah. Qofka ordayna ka aflax baa la yidhi, wuu ku aflaxaya qofkii u orda. Markaa beri dhexdaasabaa waxaan gelayaa faalle, yaa gabadi tidhi hooyo inaan waxbartaan doonayaa. Marka si aabaheed ma suuqa Buuhoodle doonto inaad doonaysaa inaad ku wareegto, suuqa Buuhoodle inaad ku wareegto miyaa doonaysaa buui. Waxaan idhi dulligii hore dumarka.
Duunyada sideedii raggu u iibsan jiray ka dulqaad ilaaho, daruur baw hilaacdo, xaqoodii daboolaa laga qaadiyo daahi odaygii habeenka aanu ardaaga wada fadhino.
Waxaan raacinayaa waxbarashada gabdhaheennu waxtar weeye runtii. Ummi waa ruuxaan wax aqoon, alif kuu kicin maayo, aayad kuu akhrin maayo, axaadiis marin maayo, ayaan fiican ma yeesho, asaagiisa ma raaco, eynigii ka hadha ifka looga yaqaan, eynigii ka hadha ifka looga yaqaane. Ee gabdhaha aan u dadaalno. Adduunyadan is-aloostay, aaladaha casriyeysan idilkii kombyuutar aayar loo baranayo ee isbuuc dabadeed adigu aada makaagi hablaha afka ood ha ka saarine, gabdhaha aan u dadaal.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadashay madaxa xiriiryaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Cayn, Roode Cabdilaahi Jaamac, waxayna Rooda sheegtay inay ka go-an tahay in kor loo qaado doorka haweenka gobolka Cayn ay kaga jiraan kaalinta waxbarashada, waxayna sheegtay inay sii wadeen dhiirigelinta waxbarashada. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay Xaaji Faarax oo ka mid ah culimadiinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle, waxaana sheekhu uu sheegay in barnaamijkan uu yahay mid aada muhiim uga ah guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Cayn iyo weliba bulshada Soomaaliyeed. Gabagabadii kulanka waxaa soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, iyo weliba gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn, Doctor Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdi Weyne, waxayna ku dheeraadeen in kor loo qaado guud ahaan dadka kasoo qayb galay xafladaasi doorka haweenku kaga jiraan waxbarashada guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waana markii ugu horeysay ee wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda UNICEF oo iskaashanaya barnaamij wacyigelina oo kor loogu qaadayo doorka haweenka kaga jiraan waxbarashada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ay ku qabtaan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Cali Dhagjar, Somali Channel TV, magaalada Buuhoodle.